Commentigan markaa arkay, waa xaqiiqsaday inuu yahay ninkaas Saxfaad Saxaaf, inuu nin xun yahay, nin iska qoqoslo. Waxaa u maleynaya iska comedy comedy mataqaana, iska maskiina, laakiin waa munaafaq. Weliga Allaha dadku waa ku dagmaysaa wejiyada qaar, absolutely ma aaminaysid wallahi, laakiin khayaanada iyo sirta ku duugan absolutely waxaa waaye waa waxaa maskaxdaada soo galeen. Hadda kanaa nin xun ayaa isdhahay. Walaasheed waxay leedahay Amiiro, amiirada afka gaabneed oo waxyaaba badan inay ka tanaasulaysa aan aaminsanahay baa iscelin weysa oo dhahaysa walaashay iyo awlaadeeda Ilaahay iisoo badbaadiyo. Waxaa meesha ka muuqato inuu munaafiq weyn yahay oo reerka ka dhex shaqaystay oo maamadii waxaa layidhi shax ku shubay wax kasta. Ar waxaas beera umaleynaya, wax layska suubsada umaleynaya. Reerkii uu dhex galay reer xidida. Weliga Allaha nin raga oo reer xididkiisa dhex galayo ka daba dhuqdhuqla, maxay tahay waxaas? Waaba ceebe ta uu foosha xun waaba taasba. Maxaa adig reer xidid aad tihiin? Salaamu calaykum, maan wax kalmaan iga dhexeeyo. Adnana waxay soo qortay qoraal ah aabaheedu wiil iiga tegi lahay. Maxaa u fasiran karnaa? Ma gabadhii oo calool xumo iyo cuqdad buu geliyey oo reerkii hooyadeed ilmaha ay dhashay buu ku dirayaa, mise waxay ka wadaa wiil weyn oo macnaa iyada kasii weyn oo aabaheed hadduu dhali lahay ninkaanuu ka celin lahay mogtaa maanta idagu u yeeli lahay Saxaafka. Nin ninuu ka baqaadee cidlo markuu kuga helo, bilaa faamil, bilaa walaal, garab la-aan, tol la-aan, nin waa kugu dhamaatay. Gabarey adna quruxey, quruxdeydii, gabaraan jeclaha tahay. Faamilkaaga anima soo faragashanaya, laakiin waalidka iyo walaalaha si wanaagsan ula hadal. Qoraaladooda aniga waa arka, si wanaagsan ay kuula hadleen, walaasheena hataa waa ku jecelnay ku dheheen. Marka emotionalkaaga ha raacin, gabar fariida iska dhig, hooyada labaadaa tayay ku dheheen. Wanaaji abaa macaanto, ma fahanto wax liq. Waalidka waa laisku dhici karaa, walaalaha waa laisku dhici karaa, laakiin dadka la go-eysiin ma tihiin. Dhiig baan iga dhexeeya walaal, laakiin nin bil aadan beri inuu ku waalo ama cidlo ku dhigo ama kaa tagaaba laga yaabaa, laakiin waalidka waa very important. Gabdho badan baa waalidkood lagu diray oo la dhibaateeyo. Marka wadada la geeyay cidlada oo bilaa garab la dhigay baa wadada looga tegay. Marka quruxdeyda umalayn maa inaa waxaas gabar ka fikir dheer baa tahay, ka fikir dheer baa tahay. Ilaah kula garab galo, hadduu shar watana shartiisa Allah kaa qabto. Quruxdeydii, tartiibtaada, ma fahanti? Laakiin waalidka ay walaalaha ogaa baa ku dhihi lahay. Wallaahi walaalkaa kan hooyada dhashay, kan aabaha dhal waa same shit, waxa islaamaa mala xabiibti, ma fahanti? Marka khilaaf waa dhici karaa, laakiin inaa xalis isku day. Ninna yuusan kaasoo marin waalidka iyo walaalaha, taas waa inuu xaduud ka lahaadaa. Taasaa ku leeyahay. Hadduu ninkaas xun yahay, adaa go-aan ka qaadan karo taas. Aniga dee family isqabo.
Dumaashi haddaa maqli jirto waa dayuus, waa kan oo kale. Ninkan loo yaqaano Saxaaf waxaa ilaa iyo haddeertaan si qarsoodi iyo si cadbo uu u bahdilayaa dadkii isaga dumaashiyaalkii ahaayeen, ha noqoto Amiiro Qurux, ha noqdaan wiilashii kale la dhasheen Cadna oo gabadha asaga uu qabay ah. Weliba ilmaha isaga waxaa weeye uu dhalay ee u dhashay gabadha Adna ah, habaryarahood iyo sidoo kale abtiyaashood ayuu wuxuu ula dhaqmayaa si yacni aada u malaysid inuu isleeyahay kuwan dabargo waxba ha ka soo reebin. Horta ninkan shalay ilaa daraad waxaan isku dayayaa bal inaan soo ogaaday ninkan horta ma Soomaaliba, sababtoo ah aniga I don't think and I never ever have ever seen weligay iyo allehey qof Soomaaliyeed oo noocaas oo kale ah. Maanta ninka dhalinyarada ah oo weligii aan guursan haddaad tiraahdo, "Warniyow, hooyada mise gabadha hooyadeed hadday duruuf walba xitaa ay ku hayso ma la degi lahayd?" haddaad tiraahdo, markaan kasoo tagno ciyaalkan intay Yaman waxaa weye kasoo galeen Muqdisho dhahayaan waxaa weye Abgaal baa nahay iyo Habargidir baa nahay iyo meelaha waxaa weye gaal dambe. Hadda laftirkiisa waxaa la sheegay inuu reero Soomaali inuusan ahayn, inuu Yamani yaha la sheegay. Dadki yani waxaa weye Soomaalida ku dhex qarsoon inuu yahay. Muuqaal xitaa hadda waxaan arkaya baraha bulshada la wareejina uu leeyahay waxaa weye ani Habargidir miihi, laakiin adna ayadeeda Habargidir miya wax camal soo sheegay uu leeyahay halkaasay naga soo galaan camal. Laakiin Daahir Calasow waa taajka wuxuu u saaray habargidirnimada, maadaama nin caan uu yahay, ninuu asaga ku shaqaysto uu yahay, asagaa taajkaas dul suray, asagaa waxaa weeye qalinka ugu duugoo dha Habargidir baa ta saacaddan laga bilaabo. Calaa kulli xaal, weligii allehii ani ma arag. Maanta dhalinyarada joogta hadaa weydiisay xitaa oo aad tirahdo, "Warniyow, hooyadaa adig ku dhashay iyo waxaa weye gabadha hooyadeed ma la degi lahayd duruuf walbo xitaa ku haysta?" Hadaa tirahdo, waxay kuleeyihin maya. Aniga laftirkay maanta kula hadlayo, haddii la yidhaahdo, "War gabadha hooyadeed mise adiga hooyadaa mid la deg," ani lama degay, xaaraani ka tahay, sababtoo ah aniga hooyaday waa hooyaday dhashay.
Inay maanta gurigayga ay joogto anaa jecel, laakiin hooyaday iyo dumaashiyaalkay xishmad aan xishmeynayo iyo weliba sidoo kale yani waxaa weeye baqdin aan ka baqayo inay xumaan, yani waxaa weye dhexdeenna naf iyo shaydaan baa mar walbo yani xumaan iska jecele, inay xumaan naga dhex dhacdo baqdin aan ka baqaya darteed ayaan uga tanaasulayaa in mar xaaskayga xumaan laga arko, marna ani laga arko. Taasaan diidayaa marka. Ee xumaan kale waalidkayga aan u diidanahay ma ii jirto, waayo dadkii hore waalidiinta way jeclaan jireen, ma og tahay? Waxaa la yidhaahdaa yani waxaa weeye muxuu ahaa, colaad walba waxay la timaadaa, maxay, colaad walba oo saameynteeda la timaadaa. Colaadihii ugu dambeeyay u dhacaya annaga ee weliba dadka Soomaaliyeed qaxa iyo barakaca iyo balaayada yani waxaa weye ummadda Soomaaliyeed yani geliyey, annaga wuxuu nagu reebay saameyn ah ee weliba generationka maanta joogo, dadkan maanta 21st centurygan ku nool, wuxuu nagu reebay dhibaato ah in ummaddii maanta, ummaddii inay yihiin kuwa yani waxaa weeye nacayb loo dhex maray waalidiintii. Hadda maanta gabadha haddii hooyada ay ku leedahay hooyada inaan la dega ma rabi, ay ku leedahay hooyada haddaan la degan kac iska bax, hadda adigan reer inaad dhaqato ma rabtid. Ani hooyada ma diidani, waalidkaana ma diidani, anna sidoo kale waalidkeeda ma diidani, hooyadayna ma diidani, laakiin waxa jira waxay tahay in la kala xishoodaa la mudan yahay. Ayadoo taa ay jirto, bal maanta ninka dumaashidii soo qarxinayo ee anshaxumo ka faafinayo ee waalidiintii asaga sodohdii, maxaan gabdhaha ka sheegaynaa wiilasha sodohdii inuu waxaa weye jalmad shaax uu ku gedinayo, laleeyahay jalmad shaax uu ku gediyey, laleeyahay xumaan buu yani waxaa weeye meelaha u geliyey, laleeyahay kada wa kada uu kula kacay. Bal Ilaahan kugu dhaariyey maanta, bal nin Soomaaliyeed oo u dhaqmayo siduu maanta Saxaaf u dhaqmay, bal xitaa hadduu deris kuleeyahay xitaa comment kusoo qor, deris hadduu kuleeyahay xitaa comment kusoo qor, mise weligaa haddaa la soo kulantay xitaa. War waan aragnaa gabar dumaashida oo xun oo reerka inay kala geysan rabto, yani isku kindiraysa adiga xaaskaaga, gabar inay kaa furto rabto oo aad iska ceerinayso ood leedahay reerka iga dumini, waa la arkay. Laakiin gabar iska miskiin ah social media ka qaraabato inaad lacagaheeda dhacdo, xumaan ka faafiso, ayadii meelaha ku bahdisho, yani waxaa weeye nimankii ay shukaansan lahayd inaad waxaa weye inaad adiga dhasho kale yani inaad kontrooshid. Saxaaf hadda waxaa yani sababta keentay inay asagii isku dhacaan Amiira, maxaa keenay kula tahay? Asagii Amiira isku dhacaan maxaa keenay? Wax kale maaha, wuxuu isku dayay inuu Amiiro controlo, uu yidhaahdo Amiira she's yani waxaa weye under me, anay yani waxaa weye hoosteeda joogtaa, sida xaaskiisoo kale inuu yidhaahdo anaa controlayo, cayda ma shukaansan karto, xaflad ma aadi karto, meesha harta ma aadi karto. Maalin xafladda Puntland waa tii saa aragtay gabadha, waxaa aragtay keeg iyo adduun intay yani waxaa weye meesha ay diyaarsatay intuu ka qasay uu ka haraaraantiyey, kadibna jalmadii qaxwadii ku jirto meesha taallay uu maamada xitaa dusha kaga qubay. Midda kale waxaan leeyahay waalidiinta ninkani ma muuqaaluu ka hayaa? Waalidiinta ninkani ma waxbuu ka hayaa uu isleeyahay macnaha waxaa weye dadku ku rakaateynaya? Anitaa isweydi waa middaas, sababtoo ah waalidka waa maxay? How comes maanta ani hooyaday iyo aabahey maanta anoo yani waxaa weye walaashay sa arta loo bahdilayo, yani waxaa weye walaashay sa arta lagu hor bahdilayo, siduu ninkaas u qabayaa? Midda kale adno in markay leedahay inuu walaal ila dhasho wiil aabahey maanta adduunka iga tagaan jeclaan lahaa, hadda waxaa weye waxay u gafaysaa oo ay leedahay Amiiro walaalaheed baa u hiiliyeen wiilasha dhasheen ee aniga waxaa weye walaal iima hiilin camal inay leedahay. Laakiin adno sidaas si laga filanayo ma ahayn. Waxaa laga malaynayay say Amiiro u tiri hooyadeen labaad baa tahay inay hadalkaas taabacdo ay raacday ahayd, laakiin waxay noqotay doqon raacday caaday noqotay. Ilahi subxana wa tacaala ummaddaas ha u gargaaraan lay. Muuqaalka intan aan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.